Ka xisbi ahaan idigu maxaad arrintaas ka leedahay?
Marka ugu horreysa, waxaa xusid mudan intii xukuumaddan maanta jirta ee Kulmiye ay dalka qabsatay inay soo noqnoqonayaan dhibaataday naga haysato xuduudaha dalka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee salka ku hayaana inta badan waa amniga. Waxay taasi caddaynaysaa inay horta xukuumaddani ku fashilantay laba arrimood labadaba. Ta koowaad oo ah amniga mandaqadda aynu ku noolnahay iyo kalsoonidii laynaga qabi jiray oo lunsan, iyo ta labaad oo ah xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee dalalka aynu jaarka nahay oo ahaan jiray ka ugu mudan inuu marayo halkii ugu hoosaysay. Shacbigeenna markii koowaad maaha ee laga xidho xuduudka Lowyacaddo. Hadda wuxuu marayaa maanta maalintii saddexaad. Xukuumaddu wax hadala oo ay ka sii daysay ma jiro, wax digniin ah oo ay ku baaqday intaanay dhicinna ma jirto. Waxaad mooddaa xukuumadda maanta inay mashquul ku yihiin arrimihii iibka dhulka, kuwa dekedda iyo waxyaabo la mid ah, oo maantadan xukuumadda inteedii badnayd labadii habeene u dambeeyeyba ay safarro Berbere ah, saakana madaxweynuhu uu kaga daba tegayo, ay mashquul ku ahaayeen, iyada oo dhibaatada shacabka haysatana cid wax ka tidhi aanay jirin. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda in ay jawaab cad ka bixiso sababta xuduudka loo xidhay cir iyo dhulba iyo dhibaatadu halka ay ka timi. Haddii ay tahay dhib xaggeeda ka timi, waxaan leenahay shacabku ma qaadi karee, waa in sida ugu dhaqso badan aad cidda ay khusayso ee aynu jaar ka nahay aad kala hadashaan, dariiqadana u furtaan.
Xidhitaankaasi waxaa khusaysaa dee waa Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadaa og caafimaadkeeda iyo arrimahooda siduu yahay. Laakiin ka shacbi Somaliland ahaan, sida uu sheegay barisaabku, anu maan dhegaysan, maan daawane la sheegayey, Saylac waa meel ku xidhan nolosheedu ay Jabuuti ku xidhan tahay. Xidhitaankaas 2 cisho iyo 3 cishaba wax weynoo kadeeda ayay ku tahay. Waxaan haddaba xisbiga ahaan, Waddani ahaan, aanu leenahay dowladda Somaliland ayaa laga rabaa in ay u sheegto dadweynaheeda sababta loo xidhay xuduudkaa, sababta ay 3 cisho u xidhan yihiin, ay Jamhuuriyadda Jabuuti u xidhay, inay dadka ka dhaadhiciso. Waxaan kaloo ku darsanayaa, waxaad ogeydeen biyola'aan baa ka jirta baryahanba degmada Saylac. Mee waa meesha saddexaad ee wax ka soo baxaan dhaqaalaha dalkuye. Ma maanta iyadoo waaba jiilaal maanta haddii xagaa hayn lahayd maxaad u malayn? Waxaad halkaa ka arkaysaa cid danaynaysa ceelal iyo cid biyo ka danaynaysa iyo waxaas inaana jirin, in hawlo kale lagu jiro.